Nin walbow dowladda ku-meel gaarka oo Garawe lagu dhisaayo ha ka qadin. Yaan been lagu sheegin, Xasan waa fashilmay, Habargidiraa fashilisay, burush xaarlay marisay. Habargidirtu weligeedba burush xaarle Abgaalku waa mari jirtay, mana ka aqliyeysto. Waagii la doorto hadda Habargidiraa dowladda tareenka steerinka u haysa la dhahayna, videogii Facebookiga ku jiro anoo dhahayo hadhow iyadoo la kala celinahay soo dhammaanaysaa. Labadii sano horo tooramkiisii hore aan dhahay, haddaad og tihiin, markay falaq ka siisteen labadii ugu dambaysana dhaheen no more ree hebel kasoo bax filada. Maalintaas waa xusiistaa, aduunkuna waad baari kartiin. Filadaa lagu soo galay nin Wacayslaha qaraxa keenay 26 qof oo 16 ka mid oo ree Hiiraantaha ku dhimatay. Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax in la yidhaaho Xawaadlaha derbiga kasoo booday, isku dhigay, jibiyey colkii filada soo galay. Waati uu markaas labadii sano ugu dambeysa oo Xawaadlaha xilalka ku dhoobo Sanbaloolshe nabad sugida iyo Mukhtaaro booliska iyo balaayo uu gacanta u wada geliyey Hirshabeelle oo u dhiidhiibay. Ninkaanu marka labada horeo sanana waa is indhatiraa, labada dambena waxa waa Xawaadlu isku hoos tuura. Hadda waxaan maqlaya dowladda Garowe lagu dhisaayo la wada aaday oo Shariifo ugu dambeeya shalay uu yidhi: "War adiguna madaxweynaa tahay, aniguna madaxweynaan rabaa, Abgaalna waana, maxaad noo fashilin, qabiilka xaa ku daba dhigay?" Garawow aaday Macalimow oon laystusi jirin Farmaajo waa raaca. Anu waxaan rabaa marka Xawaadlahan hadda layidhi Danab iyo nabad sugid iyo gaashaandhig yaa laydiin dhiibaya Garawaha aadinaha. 2 sanaad hormuudka ummadda Soomaaliyeed aheedeena dagaal ku jirteena, colkii lala diriraya ummadda tusteen inuu jilcan yahay. Xasan taleefonka idinka xirtay, xataa 1000 wiiloo macawisle idiima qaramaynin. Haddana markii laga kala tegay oo Xamar looga kala tegoo layidhi dameerahaada ku ilaaliso, wuxuu leeyahay waxbaan bixinayaa, ayaan layga tegin abtiyaal. Wiil waa abtigis, abtiga loo baahan yahay markay xun tahay, marka kalena laga maarmo. Waxaan rabaa ma idi iri maalintii la doortay 4 sano kadib Xasan Sheekho keligiisa maanta waalana staff u yahay Muqdisho ka fiiri fiideogaas Facebook ka fiiri. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, barnaamijkii jimcaha, Ramadaan kariim. Arrimaha dastuur bedelka, fashalka Xasan Garguurte, Garawoo la aaday, dowlad ku meel gaaroo la dhisoo haayo, Xasanoo dad uu soo aruuriyey suud maalmahan oo dhan ka tolaya Xamarweyn oo raba dad aana baarlamaankii ahayn iyo dastuurkii dastuuran ahayn inay ansixiyaan. Waxaan rabaa horta dalka Soomaaliya, Soomaaliya wada leh. Haddii uu qof is-indha tiro oo la fashiliyo, inta Dhuusamareeb laga waca la yidhahda kaale inta seexo, waxa waaye gadaashayna lagama hadlo. Reer Galmudug anugu waa aqaanaa, anuu nin dadkiisa yaqaan anaa ka jiro. Reer Galmudug labada sano hore qofka wuxuu ahaa waa ka qaaday gulufka iyo meesha loo badan yahay. Labada damba markay arkaana saana inta u feeriyaanay dhahaan qofkan waa fashilmay. Runtii waa ku ammaana, waa ku bogaadinayaa qofka inuu dantiisa yaqaano. Reer Galmudug taas waa ku ammaanan yihiin. Qofku ka aqli badan yahay markuu helo, midka aqliga badanna lama cambaareeya, doqonkaa la cambaareeya. Dowladdii hore Xasan waxaan xusiistaa steerinka Fiqi iyo Bukhaari ayaa u ahay jiray. Labadii ugu dambaysana waxay yidhaheen waa fashilmay ninkaanu, kadib ay Farmaajo keeneen. Hadda labadii ugu horreysay tariinka ayagaa waday, haddana waa ka degeen, qaybdiiday ku daba fayleen, Garaway aadeen. Waxay yidhahdeen Xasan waa fashilmay, alliya rasuulna ma yaqaane, waddanka hala badbaadiyo, dowladna hala dhiso. Baarlamaankii oo dhan diyaaraday raaceen. Berri marka Muqdisho dad shacab ah oo baarlamaan laga dhigay dastuur ansixina, baarlamaankii saxdoo Soomaaliya dooratayna Garow uu joogaa, dowlad ku meel gaara oo doorto haya. Horta waa sida saxda, lama rabo moogtahay idaacad sidii la rabo loo qora iyo waxyaalaha laablakaca iyo waxaanan jirin in mataqaanay dadka laga gado. Ree Hiiraan midaan lehay marka adunku labada hore wax kama qabsataan, labada dambe la fashilmo aa sawir laydala galaa. Marka uu Xasanaadda Garowe iyo tareenka Garowe idinka reebayo dowladda kumeel gaarka oo la dhisaayo, ilaan Soomaaliya waxay ku heshiisay Xasanaa ku dheelay. Soomaaliyana waa tagto, waxay yidhaheen guri kalean ku tashanaynaa, go'aanana gaaraynaa. Maxaa Xasan idinag dhigay? Xasan 2 sanoo dagaal ku jirteen, kii taleefka dansaday ma yahay? Kii Maxaas inta yimid ballanta beena qaaday hal qodob ka fulin ma yahay? Kii mataqaanay raggii dagaalamay iyo dhaawacyadoodii Shabaab filada uu keenay ma yahay? Hadda markuu fashilmay oo filadii qarax lagu soo geliyey oo SYL oo filadii ku yaalla iskugu soo galay oo laga kala tego, Garawa la aaday, ninka idin yeero xil oo dhan hadda idin siina yiri ma yahay? Waxaas niyahow waa laablakac. Labadiisii sano hore filada markii lagu soo galay oo weliba nin Waceeslaho Cali Gaafa inta loo soo dhiibay qaraxa Villa Soomaaliya 26-ka qof lagu dilaayo, waa idiin yeero, waa ogaa nabad sugid iyo boolis iyo balaayo oo dhan kusoo dhawaada wadin lahaa. Intii ka horeysayna ma lahayn balkaalaya maqaayadan ka qadaya idima dhihin. Haddoo tii mid la mid aho nin kale oo isla Habar Gidirahoo cayro oo filadii qarax keenay oo dad nooga dhintay noogana dhaawacmay markuu leeyahay labada damboo sanaan hagaajina.
Ree Hiiraano, waxaa la rabaa inaad mar walba laba isku qaybisaan oo tariin kastaba aad fuushaan. War ciddii Abgaalo xataa madaxweynuhu ka dhashay hadda Garawa jirtaa, Shariif iyo mataqaanay Cali Maxamed Geedi iyo dirsadoo yidhi Xasan, annagu haddaan Abgaalnahay arrin qabiil uma dirsana, madaxweyne Soomaaliyeed oo Abgaal madaxweyne ka yahaan u dirsannay. Haddii marka uu ilmihiisa meesha kusoo xareeyay, beriyaan ka naho eedaas Abgaal dusha lagama saaraya. Dowladda Soomaaliya Garawa ku dhisaysaan dhinacayna ka dhisaynaa yiri. Adinka maxaa idinka reebay marka? Adinkoo ah dadkii dagaalamay, adinkoo ah dadkii hormuudka ahaa, adinkoo ah dadkii indhaha caalamka soo jiiday, adinkoo ah in khawaariij laga adagaya dadkii tusay. Haddii uu Xasan intaas gara waayay oo hadda kuwa fashiliyo burushka xaar kala mariyay, weligiisna mari jiray oo ay hadda ka kala tageen, adinku maxaa idiin soo haray? Intaasaan leh Xasan, midaan leh Xasan wuxuu hadday fashilmaan iyo soco waayaan oo lagu fashiliyo, dhinac baa loo tanasulaa, ama waa la iscasilaa ama xal kala la keenaa, laakiin layskama soo taagnaado. Anigu baarlamaanka in uu ansixiyo dastuurka beenta dadku u codeeyaan ku jiro. Markaan u codeynayn ujeedkan kalahay wuxuu yahay ninkaan maadaama uu fashilmayna aad loo sii fashiliyo. Ninku hadduu qar ka sii dhacaayo oonad qaba karin oo nafta caraaf kula jirto, waxa fiican nafta inaad si fiican u dhaafiso oo qaatimo u dhinto. Haddii marka ninkaan uu fashilmay oo waxay Soomaaliya u dhiibatay ayadoo wada jirta baarlamaankeedu u dhiibeen oo kasoo ka maray, oo xataa wasiirka arrimaha dibadda uu wiilkiisaa geeyo Cali Balcad la yidhaahdo laga kala tegay, markoo la yidhi war nin waliba tuulow leh xaafadiisa ha aado. Anigu baarlamaanka waxaan leeyahay marka gacanta hala taago, hala ansixiyo. Waxay tahay inaba la kala dhammaado intii waqti badan laisjijiidi lahaa, intii lais aflagaadayn lahaa, intii laisku dambaabi lahaa, ina one time inta waxaan la ansixiyo asagoo ou qortay kadibna lagu kala tago, garawadaas la tago, dowlad lasoo dhisto, dib loo yimaado Xamar sidii xilliga Cabdullaahi Yuusuf. Ileen ninkan anigu wallayo bille iyo tallah inaan idinka horeeya waxaan ku ogaaday maalintuu Fahad uu Mahad Salaad nabad sugidda ka dhigayaan. Waxaan idhi 4 sano kadib labadooda Xamar kusoo heraana. Haddana waa tabtay, labadoodii hadda laga kala tegay, dowladdii tagtay, mucaaradkii tagay, saamileydii siyaasaddu tagtay, garawalla aad. Waxaan kuu sheegay waxaan hayn ma halkaas ka socdo. Anigu aad baan usoo dhaweynayaa dowladda ku-meel gaarka, aadna waxaan usoo dhaweynayaa Xasan Biri ilmiya naaga suud loo soo xiray inuu baarlamaan intuu dadka uga dhigo sidai waxay dadku ilmo yihiin uu ka aqli badan yahay oo yidhaha dastuuraa la ansixiyey. Midna waa idiin sheegay, hadda ka hor wuxuu dastuurka ku qoray asoo tuugoo ka cararaayo in la xiro madaxweyne ninkii noqdaa wuxuu noqonaya xildhibaan weligiis aan dhicin. Waxaa kaloo ku qoray madaxweyne kasta waxaa bedelaa madaxweyne la doorto. Hadday ka dhammaato, awal waxay ahaa jirta moogtaa inuu guddoomiye baarlamaanku xilgaarsiin noqdo. Farmaajo waa ka 2 sano iska joogay oo Xasana dastuurkii hore ku qoray. Haddana midkaan la qoraa waxa laysku hayaa waxay tahay madaxweynaha jooga waxa bedelaa madaxweyne qof iyo cod lagu doortay. Goormee qof iyo cod lagu dooranaa? Marka beeshii caalamka waxay leeyihiin hal tuulo Soomaaliya intay ka dhiman tahay xoreynta qof iyo cod waxa la yidhaha ma jirto, oo ninka tuulada degan wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo ama waa ina doorasho dadban dhaco asiga. Marka hadda filimka dadku fahmi laayihiin oo loo bidhaamay wuxuu yahay madaxweynaha waxaa bedelaya madaxweyne qof iyo cod ku yimid. Kaas marka weligeed lama arkaayo 50 sano xataa waxaan lagu arkayn waddankiiba xur maaha. Waa ku qasban yahay marka inuu joogo intuu ka dhimanaayo qof iyo cod in lama arkaayo. Taas waa marka waxay saamilayda siyaasaddu diidan yihiin ee maahane wax kale maaha. Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynena maaha oo cid kastaa taas hadhow noqon karto, mana ahan laba xisbi ee wuxuu waxaa la diidan yahay ood fahmi wayseen waxay tahay qof iyo cod nin ku yimid basaa bedeli kara midka hadda joogo. Wax dantiisaa uu qoray, wax dantiisa iyo danta Soomaaliya waa kala duwan tahay. Nimankan Galmudugna de waa lagu yaqaanaa weligoodba ayagaa fashiliya ciddan, waa ka aqli badan yihiin, waxyaraabay uga sheekeeyaa, meeshaasaa lala fadhiisiyaa, burushkaas xaar kala la iska mariyaa, hadhowna waa laga tagaa. Kii shalay tariinka waday oo dhahay dowladdu waa dowladda Habargidiraa, maanta wuxuu leeyahay war ninkan baktigiisa filadaha laga soo jeeday una nooga qurbine meesha wax ku wada anagu ma fahmin. Wallahi ayagaa dhahayo, qaybdiida afayaan oo dhahayo. Shariifa wuxuu leeyahay anugu qabiil uma tirsan haddaan ree hebelne, ninkaan his casilo. Marka ninkaan waa fashilmay. Marka Sanbaloolshe iyo raggaan hadda intaa la ballanshe laleeyahay waxa waaye dowladda dhana idiin dhiibaya. War anagu bullet proof duulaan Xamar ka Xasan kusoo socda ka difaaca ma nihin. Dagaal Shabaab baan galnay, Xasanna waa iska kaayna indha tire. Hadda marka dowlad Garowe lagu soo dhisaa iyo mataqaanay afgembi dhacaya iga difaaca, ilma adeerayaal, waxaas aqli soconaa maaha. Annagu dad ilmaa ma nihin. Wixii shalay soo jiray aan ognahay, waxa maanta jiraan ognahay. Waxyaalaha qaarna mataqaanay in la qaato maaha, ka waantooba, waxba kaama rabno dhah.
Garawana qayb u dirsada. Maxaa idinka reebay shirka Garowe? Soomaali masiirkeeda Garowa lagu go'aaminaya, cid ka maqano ma jirto. Kuwii shalay adduunka ugu necbaay, kuwa hadda Garawa joogaa maanta jooga oo masiirkooda ka arkay. Soomaaliya waa wax isku darsanayso, shaqsi iyo dini iyo Farmaajo lagama hadloo hayo ee masiirka ummaddaa Garawa yaal. Maxaa kaa reebay marka adiga oday Hiiraan dashale Xasan xaba kuuma hayn, dhaawacaadu dhammaystira, SYL khawaariij kaaga soo dabagelinaya, maxaa kugu reebay hadda? War nin ceeboobay hala ceeboobinaha ummadda Ilaahay iyo idinla yaabeen. Haddii kale wallahi dowladda soo socota mir kuma lihidiin, gartana anaa gooyi doono. Sababtu waxay tahay markii wax la dhisanaad waxaad ku harteen mid mataqaanay fashilmay. Mid fashilmay haddaad ku hartana dowladda kale waxba kuma lihid adeer, waxba kuma lihid. Ama hadda maanta Garawa joogta waa may ma ku hartay nin fashilmay shalayna taleefonka kaa xirta? Haa,